Kadib amarkii ka soo yeeray hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ay soo saartay amar ku aadan in qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xerada Kaambicoos loo rari doono xerada Ifo Labo inta laga gaarayo xilligaas si guud loo xirayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ayaa waxaa hadalkaasi ka soo yeeray hay-adda UNHCR ka hadlay dadka deegaanka ah ee u dhashay dalka Kenya, kuwa oo 25-kii sano ee lasoo dhaafay martigelinayay qaxootiga Soomaaliyeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dadka Kambicoos ku noolaa waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheennaga. Dhibkoodana ma jeclin runtii inay macnaha dhib uu soo gaaro ama la waxeeyo ama dhibkooda inaan shaqo aan ama waxyaala mayna ah aan ugu waxayno. Midda ugu muhiimsan horta waan ku faraxsannahay hadday dadkooda Soomaaliya ay nabadgelyo ay ka dhacdo oo waddanka ay ku noqtaan. Waa walaalaheennaga, waa dadkeennaga, waxaan hoosgaraynaynaa intaasoo sana. Haddii waddankeena waddanka ay nabad ka dhacdo ay ku noqtaan, waan ugu farax badannahay. Midda labaad, saameynta ay ku yeelan karto waxaa waaye meesha haddii kaamkaba la xiray ama dadka ay ku noqteen, macnaha jaceylkooda ay ku noqteen, nina xoog kuma reebaayo, way noqon karaan, waana ku taageersannahay inay noqtaan.
Xarada Kambicows waxaan leenahay dhibaato fara badan ayay keenaysaa haddii la xiro, maoonigayga sidaan u arko, waayo dad badan baa ka shaqeeya, ummado badan baa ku nool, wixii labada dhinacba. Marka waxaan leenahay annaga haddaan nahay host community, waxaan leenahay UNHCR dib ha u fiiriso wixii ay keeni karto xaradaas iyadee xerideeda. Raallina kama nihin. Siyaasad ahaanna waxaan leenahay in nalagu soo duulo xarada annada xaro kale loo xiro diyaar uma ihin. Marka
Arrimahaas waxaa rabnaa dowladda Kenya, ninka regional coordinator Maxamuud Salax iyo ninka UN weyn Daadaab, shalayna shir baa ka hadlan Calijuur, inay ka fiirsadaan ilaa ninka UN Nairobi jooga inay ka fiirsadaan. Xero xero loo dumin ma jiro. Xerada Ifo Dhagaxley in la daayo, in la daayo, Kaambicoos loo soo dumin.
Kambicoos maxay la mid tahay qaxootiga horta joogo Dhadhaab, wax gooni oy wadato ma jiro. Haddii qaxooti waa la qaad asoo dhan laleeyahy, Kambicoos meel lagu reebayo annaga aan ka sayno ma jiro. Haddii qaxooti joogo, maxaan UN leenahay arrimahaas ha ka fiirsato oo shaqaalaha ka mid ay tahay. Haddii wax la raraayo oo qaxooti oo dhan la raraayo, haa, qaxootiga ay lama tagaan Kambicoos. Heblaay baa la dumin, Kambicoosaa lasoo dumina, maxaa loo soo dumin for two for heblaay ma jiro. Arrintaa maxaan leenahay haddaan nahay community, ha laga fiirsado, Kambicoos ha joogtaan leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Ifo Labo iyo Kaambicoos ayaa ah mid si xawli ah u socda, islamarkaana hay-adda UNHCR iyo weliba hay-adaha kale ee ku howlan arrimahaas ay xoogga saarayaan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, Telefishinka Jubbaland, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.